Asalaamu calaykum. Macali Aadan, aniga kusoo noqda, codkayga iyo gudbi. Ciidanka waxaa Soomaaliyeed waxaa wax looga dhigay sirdoon looga dhigay haramacad, haramacad maaragta oo suud loo soo geliyo, bini aadan human laga soo dhigo. Waa Mahad Salaad ina adeertiisana gabar cayran ahay. Annagaa ku sheegnay inuu Al-Shabaab yahay Mahad Salaad. Dowladii hore Farmaajane maantay ma ii maxaa tiri ma usallayn Mareexaan waaye Farmaajo, Mareexaan waaye Farmaajo. Hadduu Mareexaan yahay, Ilaahay baa ka dhigoo u dooray, isaga ma u dooranay, mana dooran karin. Laakiin dadkan oo bahalkii maaragta tigerka oo haramacadka oo suudadka soo gashteen, bini aadanka suuradiisa leh, laakiin hoos haramacadka leh, miciyaha dhiigga ku leh, ma ahayn Farmaajo human being oo ah qof human oo ahaa, bini aadan ah oo la daqnanayo qoftii guri laga dhaco iyo qoftii baahan la daqnanayo ma ahayn dhiigyacab wax miciyaha ku leh maaragtaa ee dhiig muusan ahayn. Marka Mahad Salaad anaka oo naga dhashtoon dhahnaa Shabaab waaye, haramacad waaye, Shabaab waa haramacad waaye. Mahad Salaad, codkayga iyo gudbi. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo ay ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC, alaabana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadda isdiidan iyo kuwa is-ogol, teeni Geeska Afrika ee sara sabaynaysa iyo midda caalamkaba. Gabadhaasi aad dhegaysateen waa muwaadinad Soomaaliyeed ee u dhalatay Cayr Habargidir, isla markaasna ay Mahad Salaad qaraaba yihiin. Waxay tilmaantay in Mahad Salaad uu yahay Al-Shabaab, isla markaana ciidanka uu laynayo. Haddaba afkii bay kala taagtay ayaa ciwaan inoo ah. Waasay tahay saacado fara badan waxaanu baaris gelinay sababta madaxweynaha Soomaaliya xalay markuu yimaaday intuu qolkiisii galay xafiiska ilaa iyo waaga uu ka qarxo, hurdana uu u diiday, cuntana uu u diiday, biyana uu u diiday, hadalna uu u diiday, dhib waxa siiyey. Arrinkaasi xalay kuma guulaysan ilaa iyo saakay. Hadda ayaan kusoo guulaysanay sababta ileen Jabuuti uu ka yimaaday madaxweynaha, si dhuumaalaysiuu ku tegey, dhuumaalaysina waa uu ku soo noqday. Marka maxaa dhub ka dhigay? Taasaan baarayna marka, waana soo ogaanay sida xaqiiqadaa ma sahlana. Madaxweynaha Soomaaliya markii markabka la geeyey Jabuuti, qodobada lagu yidhi qaar waan helnay, waan idiin sheegnay. Arrinta Puntland baa lagala hadlay. Ma arkayse Geele inuu ka haraa loo sheegay, laakiin warqaduu saxeexay, wax kalena way jireenaan idiin sheegnay. Marka madaxweynaha waxaa lagu yidhi, haddaan soo koobo si fudud, madaxweyne, dowladdii waxaa ka dhigtay baa la yidhi qabiil. Qabiil ma ahane, labo jufo oo hal qabiil ka tirsan ayaad ku soo koobtay, familkaagana waa kusoo koobtay. Dowladdaadu waxay noqotay baa lagu yidhi dowlad musuq maasuq iyo hal qoys ayaa ka dhigtay, family government. Suuradda ay leedahay qarannimo ma lahan, weji qaran ma lahan. Waxay ku dhaheen dowladdii adiga kaa horreysay musuq maasuq way la dagaalantay, transparency xisaab bay soo gudbin jirtay, wixii loo dhiibo iyo wixii dalka ay ka soo saarto cashuur iyo waxay ururiso, meesha ay ku baxeen iyo waxay keentay iyo meesha ay wax ka hesho, wixii oo dhan clear bay ahaayeen. Laakiin hadda waxaa lagu yidhi maamul goboleedyadii way cabanayaan, ciidamadii mushaarkooda ma bixin, ciidamadii si isdaba jooga loo laynayaa. Madaxweyne, waxaa lagu yidhi, ma arkayse, Soomaali kasta ayaa warqad noo soo diray inta dowladnimadaasi ay ka dhaxayso. Sidoo kale Laascaanood calan buluuga iyagoo wata ayaad dhegaha ka furaysatay, ma aadan tegin, ma aadan booqanin, warkaagu ma kala caddaanin.
Marka saa awgeed waxay ku dhaheen dalka Soomaaliya hadduu sidaan ku socdo bisha toddobaad wuxuu gelayaa maxmiyad ama waxa loo yaqaano Territoriale Consiglio di Somalo ama chapter 7 ayuu gelayaa bisha toddobaad. Marka chapter 7 intuu geli lahaa adiga iscasil bay dhaheen. Xasan saasaa lagu dhahay shalay markabka dushiisa, dalka intuu geli lahaa maxmiyad dhib badan, adiga kursiga ka deg, iscasil baa lagu yidhi. Qofkay rabaan Soomaalida ha keensadaanu ama ma arkaysaa iska daayaan, labadaasi option saaxiib ka soo feker. Maba anfacaysidaa la yidhi, weliba ma anfacaysid baa lagu yidhi, cid kale ha warsanin, waad ku fashilantay hoggaaminta dalka, aad baad ugu fashilantay, saasay ku dhaheen. Shilinna ma ku siinayno, waxna kuma hayno, iscasil. Xasan Sheekh Maxamuud marka dharbaaxadu waxay kaga soo dhacday Puntland iyo Lafta Gareen oo u kiisay iyo reer Laascaanood, safiirkii Soomaaliya u fadhiyey Sacuudi Arabia. Dharbaaxadan wayna soo dedejisay. Marka nin ay dhahaan Saalax, maxaa la yidhaha, Saalim Macow Xaaji maa la yidhahdaa, oo shirkii Carabaha isku casilaayay, dharbaaxada isagana wuu soo dedejiyeyba, warqadiisi aadaa loo fasiray. Marka waxaa lagu yidhi haddii ina adeerta ay safiir dhan very powerful state jooga ay dharbaaxayso, ay caynayso, hadda dowladdii waxaa lagu yidhi sida lagu dhahay aan kuu sheegaa, gabadhaada, wiilkaaga, tuuqabo, walaasha, ina adeerta, ina adeerka, dowladdii oo dhan intaasaa ka dhigtay iyo garab kale oo iyaguna ma arkaysa macnihii isku qabiil aad tihiin. Haddaan fasira marka waxaan u fahmay Habar Gidir iyo Xasan Sheekh Maxamuud qaraabadiisii inta xataa Cali Gaaf oo dhan ma dhihi karee, inta ku xeer ilaan Cali Gaaf oo dhan meesha uma dhiibini, qoyskiisu u dhiibay ayuunbaa macnihii uu ku koobay. Marka labadaasay fasireen. Waxaa lagu yidhi dowladdaadu weji dowladeed ma lahan. Marka Soomaalida inay isjaajuusto waad fahmi kartaa. Marka yacni caddaanka yaa u sheegay dowladda in Xasan Sheekh Maxamuud qoyskiisii uu ku koobay iyo Habargidir keliya? Yaa u sheegay? Waxay ku dhaheen ciidankiina waa laysay in one year, ciidamadii NATO ay tababartay aawey baa lagu dhahay, Mr President. Ilaan ciidankan NATO tababaray, ciidankii Danab Maraykanka uu tababaray waa la laayey, ciidankii Gorgor waa la laayey, ciidankii Haramacad waa la laayey, ciidankii Eritrea ay soo tababartay waa la laayay, iyagaa ugu dambeeyey. Waxaa lagu yidhi ciidankii laguu dhiibay aaway? Okay, ee xisaabta aan kaa sugaynay aaway? Risiidhadii lagaa sugaayay, xisaab celintii aaway? Dhaqaalihii aa ugu timaaday meesha aaway? Haye, 80% dowladdii Farmaajo iyadaa la imaan jirtay, 20%-na waa ku kabi jirnay. Meesha uu kala imaanayo iyo sida aan ku kabayno, sinti walba meeshuu aadaayo waan arki jirnay. Nairobi annagoo fadhinaan arki jirnay kaasada uu ku ridaayo iyo meesha ay ku baxayso iyo meesha ay ku dhacayso. Aaway, madaxweyne? Waxyaabo fara badan oo ma arkaysa macnihii faldambiyeed ahna waa la tusay oo maqal iyo muuqaal ah oo ma arkaysa intuusan imaanin kursiga ay faleen qolyihii Badbaado Qaran markii macnihii ay sheeganayeen, iyagana waa loo soo bandhigay. Marka walaalayaal, baashay afka ayay kala taagtay. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa lagu yidhi iscasil. Marka taasaa keentay xalay oo dhan madaxweynaha markuu yimaaday in uu hadli waayo, inuu fakero, inuu muud galo, in ma arkayse hadal uu diido. Madaxweyne, biyo ma rabtaa? Dhub. Madaxweyne, dhub. Madaxweyne, casho ma kuu keennaa? Dhub. Madaxweyne, maxaa kaa siya? Dhub.
Madaxweyne ma seexane, dhib. Madaxweyne ma fadhine, dhib. Madaxweyne waagiyaa dhow, dhib. Madaxweyne musqul ma rabtaa, dhib. Waaga saasuu ugu qarxay isagoo barbararsan ayuu maanta masaajidkii ka soo dhaa yidhi. Waad u jeedeen khudbaddiisa meel kuma toosna, isma hayso. Walaalayaal, qaanuunaa fulinaya labada xisbi saasaan u garanay, waa la diidi karaa, waa la yeeli karaa. Maxaa la yeelaa? Bisha toddobaad baa socotaay, ma laisku dheeldheelaa meesha? Hadda ma fahmaysaa? Ani marka cidda shaqo ka qabatay oo gaara ma ogi, laakiin meesha laga soo raacay waa Baydhabo iyo Garowe iyo Laasacaanood iyo Sacuudigaa laga soo raacay. Duulasha raacay ee dhibaateeyey Xasan Sheekh Maxamuud yaa meeshaasay ka yimaadeen markii ugu dambeysay. Duulal kalena way jireen, Farmaajo iyo Faadiyaad. Weliba Farmaajo ninka hala daayo dhahayuu ahaa. Farmaajaaba u roonaaba. Farmaajo wuxuu ka celcelin jiray Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cali Maxamed Geedi iyo ma arkaysa isagaa jooga dhahay. Xildhibaanada majority-ga nabadii nolol ah jooga, haridina jooga, waqtigiisa ha dhamaysta, fursada la siiyo madaxweyneha, ninka dhahayayba Farmaajo ahaa. Marka walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud xaaladiisa meeshaasay martay. Ciidamadii mushaarkooda waa la barabareeyey labadii bilood tan iyo tii lasoo dhaafay. Ciidamada qaar mushaar lama siinin, waa laga barabareeyey. Mushaarka guud ahaanna waa la barabareeyey. Askarigii 280 qaadan jiray 80-aa laga gooyey. Yaa looga gooyey? Yaa warsanay adiga? Sabab yaa weydiinay? Wuxuuna ku leeyahay masaajidka markuu taagan yahay, wax kasta na warsada dadweynow, wax kasta na warsada, na mucaarada, nala hadla, wixii qaldan macnihii sheega uu ku leeyahay. Masaajid maa adiga macnihii su-aal ku weydiinaya? Marka xafiiskiisii muu tago, idaacadda muu hor yimaado, wariyaasha muu fasaxo? Xasan Sheekh Maxamuud wax kastana weydiiyuu leeyahay. Yaa qofkii Shabaab ay dilaan ama Shabaab la dilayna cid sheegi karta ma lahanuu yidhi. Haye, haddii lagu dilo ama guri lagaa dhaco ama boos lagaa dhaco, idaacadda wariyaasha waxaa lagu yidhi ma tabin kartaan, ma sheegi kartaanba. Haddii gabadhaadii la kufsado, haddii lagu dilo, haddii lagu boobo, haddii lagu dhaco, idaacad intaad timaadid cabashadaada ma sheegan kartid. Xasan dowladdiisaa tiri. Isagana masaajidka intuu tago wuxuu ku leeyahay waxaa rabtiin i warsada, hana la mucaarado, xor waaye, dhaliisheenaan ogolnahay. Dhaliil maa ogoshahay? Haa. Mayd maxaa u dambeeyey kii hadda la siday? Ninka ayaan la cayr u dhashay yaa reer Ciyow Baxar Dhabe, maxaa Facebookiisi loo soo weeraray? Qof Facebook diiday, Facebook qof macnihii inuu ka hadlo waryaa, qof ma arkaysa adduunkan aa u diidan tahay, maa nolol u ogasha adiga iyo dabaq inuu ku raaxaystay, sariir dahaba inuu seexdo? Fiiri, Caliyare Facebook ma laha. Haadhe, Caliyare Facebookiisa maxaa u jabsateen Xasan Shiikow? Haddii aad ogoshihiin in wax laydin weydiiyo, Facebookyadiyaa idinka noolaan la. Cidda hadhayba waa Aadan Ingiriis, macallinka lugeeyo waa bes. Aawo kuwii kale, kuwa macnihii lacag aad siiseen iyo kuwa aad macnihii filimaan ka duubteen aad farxumayseen iyo waxay u qaybsameen kuwa aad u hanjabteen. Anigaa ugu dhow, anigana macnihii fayrusa igu soo furteen, toddobaad qararac uu ku hayay macallinka lugeeya hal, laakiin awoodda Ilaahay aqoontaan yeelanay aan ku dhaqnay, waa kaa hadda nadiif aan idinkula. Marka macnihii Facebookgii gaalka uu soo saaray ayaad u diideen dadka in ay idinku dhaliilaan oo meeshii macnihii khaldan ay idin tusaan. Marka Xasanow, ma waxaad noo sheegay masaajidka kaalaya waxaa rabtiin iweydiiya? Maa noo sheegay sababta masaajidka aad u gashayba maxay tahay horta? Maxay tahay masaajidka beenta aad ka soo afuufaysaa 24 saacadood? Saban aakhir horta Ilaahay ma ku ceebeeyaa? Nebi Maxamed munaafiquu sheegay, munaafiqii Nebi Maxamed uu sheegay oo nool buu Ilaahay madaxweyne nooga dhigay. Waad u jeedaa, xoolaha dadow xaaraan waaye, isagayaa ku sifaysan. Munaafiqiinta Ilaahay muxuu yidhi iyo rasuulkiisa waxay yidhahdeen ficilkooda iyo qowlkooda is macnihi ay isdiida oo iskhilaafa.
Dhar caduu xiran yahay, Ilaahay ha laga cabsaduu leeyahay. Hadda ma fahmaysaa? Mana ka baqaayo. Marka adigii waa sheegay, munaafiqadiina adaa ku sifaysan madaxweyne. Waxaad leedahay xoolaha dadka waa xaaraan, xoolaha dowladda yaan la dhicin, macnihii guryaha dado adigiina macnihii Xamar kala baraa qaadatay, dowladdii carruurtaadaa u dhiibtay, Soomaali loo dhan yahay dowlad waa in la dhisaayaa leedahay. Haye, ma arkayse macnihii reer Culusoo waa meel laga mara aan lahayn. Maxaan walaalaheena kale Cali Gaaf aan ka rabnaa? Abgaal isagaa miskiin oo dhibane. Reer Culusoo waa meel laga mara aan lahayn be, iyagiyaa meel walba qabsaday iyo macnihii Habargidir. Marka madaxweyne, ma arkayse su-aal hala i weydiiyo. Fiiri, ciidamada Soomaaliya lacag looma hayo hadda. Sababta loo dhammaynaayo qaybay ka tahay mushaarkooda ma bixin karnee hala dhameeyay qayb ka tahay, dalkana kama qabsan karnee hala dhameeyay qayb ka tahay. Ma oga, laakiin hadde dadka aan la hadlaynaa waa duul kale oo sixranba. Markaad fiirisid waa la dhammayn rabaa, waa dad habeenkii inta loo qaamuro ha la laayo go-aan lagu gaaray, warqad lagu qoray, ma dhegaysanayaan. Waa u sheegay, ma kaa dhegaysanayaan. Laakiin waxay Salaad Cali Jeelaa sheegay, Soomaaligu war ma maqlaayuu yidhi, laakiin marka aad dishid markaasuu war maqlaa. Waa runtiisi, hadday war maqlaayaan. Marka qaarkood hadday waxay leeyihin aniga walaalkayaa ku jiray, aniga walaashayaa ku jiray, alla waa runta, Ilaahay ha u naxariisto, aniga saas waay, aniga saas waay. Hadday leeyihiin war aniga goormeen kuu sheegaaye? Aniga wacyi kuma macnihi waxyi kuma hadlaynin, laakiin waxaan ku hadlayay kaartada Damujadiid u taalla in ciidanka la laayo. Hadda ma fahmaysaa? Marka ciidamadii lacag looma hayo, lacagtii Farmaajo gudaha uu ka soo saari jiray iyadiina adduunka la tusi jiray lama hayo, meeshay marta lama oga, adduunkii beese ma hayo. Xataa hadda 100 meeshii 200 askariga uu qaadanayay 160 looga dhiga maano, 160kii lamaba hayaba. Haddana waxa ma jiraanba, baashay afkay kala taagtay, way isku soo owdantay. Hadda intaan hadda la dhiibay xataa Axmed Nuur Jimcaale soo ma taqaanaan, ninka dudublaha ah oo furaha Soomaaliya ku shaqaysanaya, haadhe shirkadda Soomaaliya ay wada leedahay soo ma garanaysaan? Cabdiqaadir Salaad baa wuxuu leeyahay been Mahad Salaad walaalkiis miya? Ha, Caliyaraa soo xirteen kanaalkiisii, marka intaa been kusoo qoraysaa miya? Kan koo tabar loo helaayo ma eka. Hahey, marka isku soo wada duub, isagiyaa waxaa la yidhi dhul baan ku siinay, beesana sii. 7 milyanaa laga qaatay. 7dii milyan Dahabshiil ka qaada, Dahabshiil u dhiiba miya? 7dii milyan oo dollar ayaa la biyobiyeysanaya. Biyobiyeysi ma taqaanaa? Walaalow ani wax ma haye, xabaddaana iska biyobiyeysanaya, kuwa dhahay riwaayad dhigaayo ama naaga dhahay, walaalo walaalay ani wax ma haye, miskiinkaana iska biyobiyeysan. Marka biyobiyeysay noqota baasha. Askarta qaar beese lama siinaayo, wax ma helaayaan. Hadda Buura Kaba oo kale ciidamada jooga qaaraa macnihii bishaan wax waayey, Baydhabo macnihii kuwii booliiska qaaraa wax lama siinin, gobollada kale sidoo kale. Marka biyobiyeysiyaa bilowday, biyobiyeysi. Ha, marka intee in la eg ayaa dhulkii dadweynaha la gadayaa oo lagu biilayaa, ma arkaysa, ciidanka Soomaaliyeed, qaarna la biyobiyeysanaya. Intee in la eg baa dhulkii bagcadii inta la iibiyaa la biyobiyeysanaya? Marka anig markaan ku dhihi jiray Villa Soomaaliya bariiskii lagu karin jiray waa la gooyey, saadka waxaa la wareegay xaasaska madaxweynaha, waxaa lagu kala abaalmariyey astaanta milatariga, way isku dagaaleen iyo midda booliiska. Waryaa waryaha in la kariyaa la bilaabay madaxtooyada, ilaaladii dhammayd ee qaranka. Cambuulo beriisaa la bilaabay, saliid macsaraa lagu daraayey, macsaradii waa la gooyey, caddaydaa lagu bedelay si dhaqaale looga raadiyo. Haddana toddobadii macnihii 11kii qofood ee meel joogtaba 7 bacood oo cambuulaha in la siiyay ahayd, toddobaa loo keenaa. Hahey, waa la barabareeyey, markaasay isku dagaalaan. Villadii cambuuladiiyaaba dagaal ka taagan yahay. Markaan ku dhahay qarankaa caynin, madaxtooyadaa caynin, wax la har aa dhahaysay.
Mar dhow biyaa la weyn doonaa, dameeraha saf la soo gelin doonaa, sidii 2000 iyo markay Xasan uu jooga teeramkii hore gabdhaha uu dhoofinayo, ma xasuusataa? Ani caaw waxaan u sheegaa dadka Hawiye oo Xasan Sheekh Maxamuud taageeraya, allihiin alle hadduu yahay ceeb iyo burafool ku taallo waaye, wax laga yaqyaqsado waaye Xasan Sheekha taageerina. Sababtay tahay ma taqaanaa? Soomaalidu dhaqan uma lahayn, qabiil dhaqan u leh ma jiro gabdha inuu dhoofiyo. Xataa gaalada 1000 gabdhood waddan dhoofiyey ma jiro oo macnihii u gacangelinaya waddan dadow oo macnihii guryaha masaxaaya oo la kufsanaya ma jiro, ma jiro adduunka, gaal iyo Islaam. Waddanka ugu fakrisan ee gaalada ma sameeya saas, Islaam iskaba dhaaf. Marka waxaan rabaa inaan sheego, Xasan Sheekh Maxamuud baan taageeraynaa Hawiyow haddaad tidhaahdaan, ogaada sumcaddiinni iyo sinjiyadiinni iyo magaciinni iyo karaamadiinni ayaad cunteen. Hawiye dad sharaf laa ku jira. Hawiye dadkii ma arkayse dalkan markii gobonnimada uu qaadanayay lagala tashaday baa ku jira, Abgaal Cusmaanaa ku jira. Waxaan rabaa Hawiyow inaad xishootaan markaan. Xasan Sheekh Maxamuud ma idin mateli karo, Soomaaliyana ma mateli karo. Hadda Wacbuudhan iyo Hartay Abgaalba wuxuu leeyahay Soomaaliya i doorataya, idinku maxay igu dhegantihiin? Macnihii si ay uga haraan. Marka waxaan rabaa inaan sheego, Hawiye, Xasan Sheekh Maxamuud waa kan wejigaasi idin yeelaya. Marka Hawiyow, idinku ma gabdhaa dhoofisaan? Sharaftiini way ka weyn tahay soomaan taasi waaya. Nin gabdha dhoofiyey la og yahay, shanta qaaradood laga og yahay, haddii aad taageertaan ciidankii sidaan u laayay, guri walba tacsida ay taalla maantay, oo maantay Abgaal nafsadiisa yaa ka tacsi badan ciidamadii lagu laayay Masagawaa eberaa laga dhigay soo maa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud, haddii qarannimo aad doonaysaan, haddii sharaf aad doonaysaan, Xasan kolley iyo kolley buu bixi rabaa. Ha taageerina Xasan Sheekh Maxamuud. Sababtay tahay sharaftiinu wax u dhimayaaba, sharaftiinu wax u dhimayaa. Marka isku soo wada duub, hadda xisaabtii waxay ku soo afgo'day Xasan Sheekh Maxamuud meesha ka deg in la dhaho. Marka meeshaan kuma qaadee, deg caddaankiyaa dhahay. Caddaankii shalay annagoo rifrifan baan aadi doonnaa uu ku goodinaya Xasan sanad ka hor, iyagiyaa waxay dhaheen deg. Aniga marka go'aanka uu qaadan doonaa Xasan Sheekh Maxamuud ma ogi, ma degi doonaa mise ma degi doona ani ma ogi. Laakiin xalay sababta uu shib la yidhi dhib hadalkuu u diiday ilaa waaga uu qarxo waxaa weeye sidaasay ahayd. Saaxiib deg baa la yidhi. Wax badanna waa lasoo tusay, qarbudaad fara badan ay geysteen xukunkan inta aysan soo fuulin. Marka baarlamankaan geynaynaa, saanaan yeelaynaa, baarlaman walba haddii la geeyo, yaa Soomaalidu qof iyo cod waxaan ahayn oo u cuntamay male. Hadda ma kuu sheega aniga, qof iyo cod adduunkana way rabaan. One man one vote waxaan ahayn uma cuntamayaan. Inta kale waa wax kama jiraan. Haddii loo kordhiyo xataa xaad iyo haddayba soo bilaabeen. Wixii shalay Farmaajo aan ka diidnay, wallaahi 4 sano ma dhammaysanayaan uu yidhi Xasan iyo tiimkiisii, xabad baan uga saaraynaa. In xabad looga saarana Cali Maxamed Geedi oo Abgaal oo Hartay Abgaal ah ayaa ku dhaarsan, Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa dhaarsan, Xasan Cali Khayre ayaa dhaarsan, Puntland ayaa dhaarsan, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo Saleebaana dhaarsan, waxaa dhaarsan Caliyaro Cali iyo ayaa dhaarsan, waxaa dhaarsan Lafta Gareen ayaa dhaarsan, Aadan Madoobe ayaa dhaarsan, Cabdi Xaashe ayaa dhaarsan, Sacdiyana ku dar waa isla Puntland ayaa dhaarsan, Abshiro waa dhaarsan. Hadda ma fahmaysaa? Mooshinkan marya haddii la dhaho beesada inay qaataan waa laga yaabaa, beesada inay qaataan waa laga yaabaa. Beese cid dhaafaysaa ma leh, meeshaas awalba xaaraanaa lagu yimaaday, laakiin sharci shaqaynaya maaha. Farmaajo warqaduu soo qoray waad u jeedeen, wadar ogol qof iyo cod waan hambalyaynayna, laakiin wadar ogol, wadar ogol, wadar ogol macnaheedu waa maxay? Iyagoo kulli fadhiya hadduu mid uu diido, ma ogoli uu yidhahdo, wax shaqaynayo maaha, keligaa waa kaa tegaynaa ma la dhihi karo. Godkana waa uu ku jira constitutional crisis. Hahey, Marka madaxweynaha Soomaaliya mushaarna uma hayo ciidamadii qaranka, daynkii ma cafi. Midda kale waxay ku waasheen isagii Waarikow dayn, dayn cafin, dayn cafin, dayn cafin. Maxay ugu waasheen mataqaanaa dayn cafinta? Dowlad ballaaran oo la aamini karaa rabnaa, dayn cafin. Puntland warqad yar oo noo saxiixda, warqad yar, warqad yar oo saxiixda, haddii dantii o dhan ay u joogsato, dayn cafin, dayn cafin. Waarikow maxaa loo sheegay mataqaanaa? Waarikowow Xasan wuxuu yidhi ani talama hayo, kursigaagaa loo soo socdaa, niyow iska celi. Waarikow intaas haddii la yidhi, xitaa waxaa la yidhi waxaa la baabi'inayaa ra'iisul wasaarenimada Soomaaliya, jagada aa ku fadhidid ayaa la baabi'inayaa, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenaa la samaynaa. Okay waayuu yidhi, maxaa jira, waxba kama qab. Yacni Waarikow hal mar, hal maraa sidii gantaalka loo soo riday, waa robot lagu soo tuuray Daarood. Hadda ma fahmaysaa? Hal maraa waxaa lagu yidhi hayeey kursigaaga, hayeey kursigaaga besaa la yidhi isaga. Ha marka uu jihaysanya qadin waay, ma og tahay jihadii lagu aadiyey, jihadii maroodiga maaragta, hal mar hadduu xawaareeyo waa loo goyn karaa mif. Marka hal maraa la jiheeyey, sbiidkiisi 100 uu gaaray, suu cararaayey, kursigaaga xataa waa weyne, ma arkaayo isaga. Warjagadaada ra'iisul wasaarenimada waxaa lagu bedelaya madaxweyne ku-xigeen, ma oga. Dha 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 Maraykanka maa ka saas waay, Maraykanka maxaa ka xumaaday? Wallaahi, wallaahi Daaroodow idinkana mashaakilaa idin haysta. Daaroodow, Daaroodow, Daaroodow dhibaa idin haysta wallaahi bilah. Gan fiiri, adiga Cumar Jeesaa tahayaa la yidhi hal mar. Cumar Jees booskiisa adaa jooga, meeshaan jabhadiyaa loo noqonayaa, waana say tahay Soomaaliya jabhadiyay u socotaa markaa fiirisid, jabhadiyaa loo noqonayaa. Xasan Sheekh Maxamuud marka ha la yaabin Ruushka calooshood u shaqaystayaasha inuu heshiis la soo galo oo shidaalka koonfurta Soomaaliya ku jira khayraadka qaata inuu yidhaahdo, si haddii kursigan macnihii ka deg la yidhi uu u diido oo calooshood u shaqaystayaal iyo Ruush dabada uu la galo, Raxweyn ugu baabi'iyo iyo koonfur iyo Soomaali, macnihii sidii 91-dii waddankan jabhada uu noqdo, waxaasuu ku fakaraya, saasay ka shaqaynayaan. Marka walaalayaal, warka waa idinku dheereeyey. Gabar Soomaaliyeed baa su-aalna weydiisay, su-aashaas iyadaa inaan fasaxnaan rabnaa, adinkay idin weydiinaysaa, bal gabadhaas uga jawaaba su-aashaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Macali Aadan, waa ku salaamahayaa.
Haye.
Barnaamijyadaada aadaan ula socdaa, maasha Allah tabaaraka Allah.
Salaamullah.
Ilaaha ku xafido adiga, reerkaada iyo caruurtaada, Allah kuu xafido.
Aamiin.
Annagana kadalik walaalkayo, maasha Allah tabaaraka Allah. Caawa su-aal baan qabaa. Su-aashaan qabo waxa weeye, ninkan madaxweynaha waaye la leeyahay oo jimco kasto masaajidka ka hadlo, waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan weydiiyo, ninkan maalin walba masaajid buu ka dhex hadlaa, musuq maasuq iyo qabiilo iyuu ka hadlaa, asiga waxa uu sameynhaya wax weydiiye malala yahay. Wuxuu yidhi wadanka laba xisbi inay ka shaqeysaan u baahan buu yidhi, mise gawaabuu xoreyn waayo ciidankii shacabkii dhalinyaradii Soomaaliyeed ku xasuuqahaya. Wax weydiiyo oo la xisaabtamahayo shacabka lama xisaabtamaan miya? Soomaali lama xisaabtanta miya? Ninkan jimco kasta masaajidku kasoo dhex hadlaa. Ilaahay ninkan ummadda ha dhaafsiiyo. Been buu sheegahayaa, baytullah yacan xaqaa ninkan ka hadalsiiye. Marka walaalo, waxaan u baahanahay su-aashaan aniga caawa watwariyaa tahay, waxaan rabaa in la ii weydiiya ninkan madaxweynaha isku sheegahayo maalin walba oo jimco kasto wuxuu ka hadlaa masaajidka, waxaan ugu talagadnay wadankan inuu laba xisbi yeesho keliya, Yacni oo maaragtay laga baxo wadanada dariskeena Etoobiya iyo Liberia iyo Serbiya iyo wadanadaasoo kale inaan gaarno. 32 sano baan anaga ku dhex jirnaa. Asiga ma isweydiiyey xukuumadda wuxuu kusoo adkeeyey 4.5 bay ahayd. Idaan asiga ahayn caruurtiisii iyo naagtiisii keliya miyaa ummadda Soomaaliyeed 30-ka milyan Soomaali maya maxaa tiri weeye? Ma 30-kii milyan wuxuu kusoo ekeysay inuu maalin walba masaajidku ka dhex hadlo? Ninkaanoo ka hadlahayo ciidanka maalin walba la xasuuqahayo, uu magaalooyinka ka qaado oo la xasuuqo, calan looma dejiyo, odayaal uma ooyaan, shacab uma ooyaan. Taas fadlan waxaan kaaga baahanahay Aadano inaad codkaygaas gudbisid. Ninkan xunoo daanyeerka ah oo madaxweyne ku-sheega ah baan waxaan rabaa jimco kasta masaajidku kasoo quudaa, masaajidku kasoo hadlaa. Waxaa layidhi marka aada wax quudinaysid waa inaad xaqa quudisaa. Marka qoyskiisiibuu wuxuu siinhayaa ummadda Soomaaliyeed. Maalin walba jimco kasta masaajid buu ka hadlaa. Beenta uu sheegahayo wax been beenaad sheegaysaa dhahayo ma jira miya? Ciidanaa la dhameeyey shalamaa daraad deegaanadu asaga u dhashay uu geeyaa, dhalinyaro Soomaaliyeed baa lagu xasuuqaa. Hadda maanta wiilalaa waxay ka cabaadahayeen cuntona lama siiyo, ciidanaana la kor keeno oo na waardiyeeyo. Ciidanka maslax, meesha maslax ay ku jiraan maxay ahayd? Ciidanka xoogga meesha maslax Maxamed Siyaad Barre, ma garatay nolosha ay ku nool yihiin? Yacni subxaan Allah, madaxweyne waayaa la leeyahay, waxaan wax naga qabtaa malaha miya? Shacabka Soomaaliyeed ma qabiilay fiirinahay? 35 sano waxaan ku jirnaa ree hebel. Walaalow, marka waxaan rabaa su-aasha aan qabo waxay tahay, ninkaan cid la xisaabtamaysa mala miya? Intaasaan qabaanica. Waa mahadsantahay Aadan.
Waaya, gabadhaasi su-aal bay idin weydiisay shacabka Soomaaliyeedow. Anigu waayarkii baan ahay, soo gudbiyihii baan ahay. Gabadhaasi waxay idin leedahay, war Xasan Sheekh Maxamuud ma masaajidku ka soo hadlaa? Macnihii waxyaabaha uu samaynayana haddana ma arkaysa isagiyaa sheegaya, isagiyaana samaynaya. Marka ummadda Soomaaliyeed wax weydiiya ma lahan miya Xasan Sheekh Maxamuud oo yidhaahda adigayaa dowladda familkaa ku koobay dhaha, oo yidhaahda war ciidankan macnihii la laynayo maa ka hadashid, yidhaahda macnihii musuq maasuqii adaa samaynaya, haddana adigiyaa masaajidka taagan, maxaa masaajidka macnihii aad 24 saacadood jimco walba aad u taagan tahay? Wax yidhaahda male miyaa? Su-aashaasay idin weydiisay shacabka Soomaaliyeedow. Anigu gudbiye ayaan ahay, waxaana ku qasbanahay wixii ma arkayse macnihii la isoo gaarsiiyo ammaano ah in ammaanada sideeda aan idinkugu soo gudbiyo. Waaya, su-aashaasi shacabka Soomaaliyeed hadday ka jawaabayaan iyagay u taallaa. Amaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasi bannee baa la yidhi xalay, saasuu la fakersanaa. Walaal baa hadda qadka ku jira, waa dhegaysanaynaa. Haye, maxaa leedahay adigana?
Salaamu calaykum macana, waa ku salaama.
Waa kaa qaaday.
Ani waxaan wadaa waxay tahay, aniga hadda waxaan joogaa Faransiiskan joogaa. Waxaan maqlay Ismaaciil Cumar Geele inuu yiri ciidankaas Eritrea laga keenay waa Eritreeyaan. Ninkaas Eritreya ma arki kari ciidankiisa, waa inuu Xasan laayaa, 200-200 u dhameeyaa. Marka meeshaan waxaan ka sheegaya waxay tahay ciidanka Eritrea laga keenay waa la baabi'inayaaye. War Ismaaciil Cumar Geele wuxuu idiin malayaa ninkii Eritreyaanka madaxweynuhu idiin malayaa Eritrea qaraa meesha iskaga tago. Intaasaa leeyahay Xasan Sheekhne baarlamaana inaguna hataa.
Walaasha iyada ah intaasaan leeyahay bay dhahday. Macnihii waa la leynayaa ciidamada, isaga taga, isaga taga. Waa war wanaagsan, laakiin inay maqlaan ayaa muhiim ah. Marka walaalayaal, ma arkayse waktiga idinku dheerayn maayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go-aanka uu qaadan doono laakiin lama oga. Waa uu fakeray xalay oo dhan uu fakeraayey. Marka bisha toddobaad Soomaaliya maxmiyad inay gasho ama inaad kursiga ka degtid, labadaasi mid qaadaa lagu yidhi. Marka midda uu qaadan doono ma naqaano. Hallo.
Halo macan.
Ha, maxaa ku dari lahayd adiga?
Macan, waxaan ku dari lahaa macan, waxaa ka hadashaa arrintii Duulaankii federaalku kusoo qaaday Puntland.
Waa hadal hadda waa ku jirtaa idaacadda.
Duulaankii Puntland kusoo qaadeen federaalka.
Hay.
Kawar xalkee maraya?
Walaalkaa isaga ah aniguu su-aali weydiiyey, federaalka duulaankii uu ku qaaday Puntland weli waa uu socdaa. Haddii dani aanay u run sheegin, ciidamada Imaaraadka iyo Masar lagu soo tababarayo marka la keensado ayaa la rabaa in maamul goboleedyadoo dhan lagu qabsado, ciidankana la laayo, insha Allahu tacaala. Wixii intaa kusoo kordha warbaahinta SMC waan isla joognaa. Goof Guduud waxaan dhihi lahaa Bakool ciidamaha usoo gudbay oo xoog badan oo Al-Shabaab ah. Al-Shabaabka maanta joogaana waa Damujadiid, waxayna qorsheynayaan in ay kala gooyaan Baay iyo Bakool, labadaasi gobol istaraatiijiyadooda. Ma arkayse, Baraawana weerar baa lagu soo yahay, Daynuunayna ciidamo fara badan bay doonayaan inay soo geliyaan si Baydhabo ay u weeraraan. Marka dhaqdhaqaaqa digniinta weerarka hadaaya aanu sheegaynay, Bakool ciidamona way usoo duseen maalmo ka hor, haddana ciidamo cusub ayaa kusoo wajahan. Marka kaynta Bakool, qodobkaas isagaa dadka inay ogaadaanna waa muhiim. Marka waxaad moodaa siyaasadda in 91-dii loo noqonayo, qaab noocaas aad moodaa, oo marka ugu dambaysa faraha la isa saari doono oo nimankan ama inay dalka xoog ku qabsadaan ama xoog looga saaro Villa Soomaaliya. Macnihii saansaantaas ayaa muuqata markaad fiirisid hubka Muuse Bixi lasoo siinayo, markaad fiirisid ma arkayse macnihii qaabka Shabaab hubka loogu gudbinayo oo la rabo in macnihii gobolladan lagu soo weeraro, marka aad fiirisid qaabka idaacadaha loo aamusiyey, markaa fiirisid qaabka dadkii xataa wariyaasha aan ahayn oo baraha bulshada ka hadlayay Facebookyadooda weerarka loogu qaadayo oo Caliyare u dambeeyey. Marka kolley iyo kolleyba, insha Allahu tacaala, wixii kusoo kordhaa waan arki doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud Erdogan inuu jilbaha soo qabsaduu doonayaa hadda, uu yidhahdo Maraykanka la iga sasabo, ma arkayse Qatar ha la iga sasabo, jawiga ha la dejiyo. Laakiin Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa oo been ah oo bug ayuu wadaa. Xasan Daahir Aweys ayaana hore u sheegay, wuxuu yidhi been baa sheegaysaa Xasanow, ha caalamka heshiisa intee ku aragtuu yidhi, ma waxaasaa macnihii ummadda u sheegaysaa? Caalamka Xaawo iyo Aadan carruur keliya ay dhaleen oo caalamka o dhan bani aadan ee Xaawo iyo Aadan iyo carruurtooda ay ka joogaan, Ilaahay ha ka raali noqdee, ayaa carruurtooda heshiin weyduu yidhi. Qaabiil iyo Haabiil baa isdilay. Marka adduunka oo dhan oo heshiisa iyo Soomaali la heshiisa been baa sheegaysaa buu yidhi Xasan Daahir Aweys. Marka Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa, Eritrea waa wataa, Jabuutina waa wataa, Imaaraadaan wataa, Qatarna waa rabaa, waa wataa, Masaraan wataa, Itoobiyana waa wataa, Turkina waa wataa, Imaaraadna waa wataa. Bal adiga caqliga noocaasi ka waran. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dadka u akhrinayo, walaal, waa waxaasi. Haye, maantana macnihii Amerikaanaan rabaa, Ruushna waa heshiisa la soo galay, calooshood u shaqaystayaalna waa soo wadaa, oo aan ugu ballan qaaday in Baraawe iyo ma arkayse dhulkan Soomaaliyeed khayraadka ku jira in ay qayb ka leeyihiin, laakiin ii qabta dhulka Irir Soomaaliyeed dalka ha ka taliyo, Daarood ha la ii laayo, Beeshanaad ha la ii laayo, Digil iyo Mirifle ha la ii laayo. Sheeko noocaasi ayaa ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud meel uu la taagay. Marka ma shaqayn doontaa ma ogi. Walaal baa qadka ku jira ugu dambayn. Haye, maxaa ku daraysaa?
Asalaamu calaykum, ada Ingiriis oo ku salaam.
Waa kaa qaaday walaalkay, life aad ku jirtaa, maxaa ku dari lahayd barnaamijka?
Walaalow gacali, dowladdan Ilaahay xaggiisa ka fashilantay.
Haye.
Joy, waxa waaye ummadda Ilaahay dulmi Ilaahay raalli kama naha, Ilaahayna raalli kama naqanayo. Wixii fashilay oo fashilay rabo Ilaahay daqiiqadu ku fashilaya, u fahamtay?
Nacam.
Marka ninkan waa fashilaya min Rabbi subxaanahu watacaala xaggiisu ka fashilaya, ma fahamtay? Soomaali intaan la gaarin Rabbi subxaanahu watacaala xaggiisu ka fashilaya. Beentuu sheegi jiray, ilmihii ilatarey lagu laayay hadda asal laaynayo, ma fahamtay? Waana loogu talagalay inay laayaan ilmahaas, ma fahamtay?
Aa waalidiintii shalay bannaan baxayay ilmahooda hadda toosaa loo laynaya, Xasan may ku bannaan baxaan?
Ma ku banaan bixi karaanoo waxay ku banaan bixi karin $6 ay qaateen, ma fahamtay?
Aakhiradooda marka $6 ay u gateen.
Aakhiradooda $6 ay u gateen, ma fahamtay?
Haye.
Mana ku banaan bixi karaan. Hadday ku banaan baxaan wadaadada lugayaa ka adeeganaya, ma fahamtay? Qaraxyaa lagu laynaya, ma fahamtay? Ma bixi karaan.
Marka qaraxyadaba dowladdaa wadata, marka saasaan u arkaynaa.
Ha, dowladdii waa Al-Shabaab, dowladdii waa Al-Shabaab, murtadiinta la sheegayana waa ciidamada, ma fahamtay?
Ha, si fiican.
Ciidamadu waa murtad, dowladdana waa Al-Shabaab.
Aad iyo aad. Ugu dambayntii marka madaxweynaha Soomaaliya maxaa kaaga baxaaya?
Ma fahamtay?
Iscasil baa la yidhi hadda bish toddobaad marka la gaaro dalka maxamiyad buu gala, haddii kale marka maxaa kaaga baxaya?
Waa ku khasbaya, waa ku waxa ma maqli jirtay wax ma maqli jirtay maamaada waxay ahayd sheeg maamaada iga maqanaya ama aan ku cun ama aan ciiday, ma maqli jirtay?
Ha.
Wax saas ama aan cuno ama aan ciid cadka aan ku cuno, cad yahow aan ku cuno ama aan ku ciiday.
Cad yahow waan cad yahow waan ku cunay ama waan ku ciideeyey.
Haa, taasoo rabaa, taasoo ku fikiraya, ma fahamtay? Habeen laba xalay iyo habeen hore maba seexan, ma fahamtay?
Markii aan dhahaynay ma hadda ka hor lambar baa ummadda loo soo bandhigay, ninkii qarax arko lambarkaan ha soo wacaa la yidhi. Aniga waa soo galay, waxaan dhahay haddii qarax aad aragtid oo lambarkaan aa wacdid ogow Al-Shabaabaa wacatay waana lagu birayn, saasaan dhahay. Ma soo baxday hadda mise ma soo bixin?
Taas waa iska caddeed, waa iska caddeed. Al-Shabaab isoo wax ku dhahday ayadaana wicinaysaa sooma waa ina aan ku dilo.
Aad iyo aad buu umahadsay walaalkaa isaga ah. Macnihii Hindo Cosoblana soo wacday, iyadana waa wici doonaa daqiiqada.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaalkay, waktigoo kooban maxaa ku daraysaa?
Walaalle, waxaan ku hayaa hadda dowladaha shisheeye ee uu la soo siiyey Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu sii joogo sidii boqortooyadii oo kale, goboladan iyo waxaan ku kacsanna inuu hadhowteeno ciidamadaa shisheeye ee la keena ay la dagaalamaan, isna uu ku sii haysto sidii boqortooyada oo kale. Markii hore waxay u jeesatay
Telefoonka u dhawow adoo raalli ah. Halo.
markii hore
Ha, ku soco.
Markii hore waxay u jeesatay Damal Jadiid. Hawsheedu waxay ahayd in ay sii haysato hantidan dadka Soomaali weyn ay ku leedahay Xamar, dhulkii dowladda. Markaa dadka hadda guryaha dowladda degana in ay ku sii hakadaan ee Hawiye, hadhow toolana ciidamadan iyo waxyaalahan ay la soo heshiinayaan iyagoo shaarkii dowladeed wata, magacii dowladeed wata, ku sharciysa kii dowladeed. Dowlad weliba way gaaraysaa kolka dad waaweyn loo soo ballan qaado. Waxa gobolladana waxaa la rabaa in laga dhigo waa Al-Shabaab iyo waa maxay la yidhaahdo ciidamada gobollada sida Mayland oo kale. Khayr Allaha siiyo ninkaa Lafta Gareena ee ilaa hadda xadbiga kula jira ciidamada Mayland, iyagoo Digil iyo Mirifle aanan odhanaynin, waa dowladda Mayland ciidamadeeda federaal iyo wax jira. Walaalow, ha la soo baxdo intaad kartana waad u sheegtaaye, madabta kaleba anagoo jigjiga joogna ayaa waxaan kaba warqabnoo saa ku fahmayne. Cusub buu hadalku ugu galaa, wax caqliba mayna ahayn.
Walaalka
Waxaan u baahannahay Soomaali israacda. Khayr Allaha kaa siiya adigana, jazaaka Allahu khayr. Balse waxaad horta aad markasta ku celcelisaa ciidamada Mayland ee ka jooga Muqdisho iyo intii lamida ee hoos tagta Damal Jadiid siday ugu soo noqon lahaayeen gobolkoogan ama dowladoodan Lafti Gareen ah. War intaasaan ku leeyahay oo ka dhaadhici oo ku shub.
Aad iyo aad buu u mahadsanyay walaalkaa isaga, walaalkaasi isaga ah waa mahadsan yahay. Walaal kalaa qad ku jira daqiiqad. Halow, maxaa dhihi lahayd?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Anaada.
Life aad ku jirta ayaa la soco.
Waan ogahay, waan ogahay, waan ogahay.
Haye, maxaa ku daraysaa?
Wallaahi talada inta kaliya waxaan ku dari lahaa dee horta Xasan gabalkiisii baa dhacay, Aadanow.
Haye, ku soco, isdaba dhig.
Xasan gabalkiisi baa dhacay. Marka dee wixii lagu aasilaana gamcuu ku sitaa, wixii lagu aasilaana gamcuu ku sitaa. Soomaaliyana meeshuu dhigay waa taa hadda la ogyahay. Maalintigoodna waxaan ku dhegeysanaya aad igu lahayd, aada lahayd alaam salaam maxaad lambarkaa cidda wacata, dee gafurduubtiga wacatay adhowyoyga wax kale odhan. Tiun baa soo baxday aadan. Ay, tiun baa soo baxday. Marka noqodkan uu soo noqdayna dhuumashu kusoo galayaa, dhuumashana ku baxay. Maalmo dhaweed waxaan daraasaad sameynayay aadan Xasan malaha suu u baxay hal mar buu official ugu baxay. Wixii kale waa qarsoodi ba ahayd anyway.
Aad iyo aad.
Dee madaxweynihii hadduu wax qarsanayo dee balaayu dabada ku wataa. Ay, intaasaan kaga baxay aadan.
Walaalkaas isaga uu mahadsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ma arkayse macnihii xaaladiisu ma qiyaasna, tuuganimuu ku baxaa, tuuganimuuna ku yimaadaa beryahan sida la og yahay. Hinda Cosoble ayaa qad ku jirta.
Asalaamu calaykum aadanow.
Hinda, adaa ugu dambeeya, marka soo dhawow.
Waa ku salaama walaalkay, adiga inta ku dhagaysanayso.
Waa kaa qaaday.
Horta mar kastaba calool xanuun iyo jiraan kasii qaadnaa. Been makuu sheegayo, Xasan ilaa 15-kii bishii May la doortay ilaa hadda waqti xaadirka ah waxaa ka qaadaysaa jiro leba ka qaadaysaaba waxa dhacaayo iyo waxa uu suubinayo ninkan iyo afkiisa iyo dhegtiisa oon ismaqlaynin.
Adinka sooma dooran Soomaali haddaad tihiin?
Aniga ma dooran, aniga ma dooran.
Hay.
Abadan shuqul iyo sha'ni aan ku leeyahay male. Haddaanba kuu sheegaabo, ani habeenkii la doortay 15-kii bishii Maay taariikha iigu jirtaa, waa i fahansamaha, waana sheegay maalintii ku xigtay 16-kii Soomaaliya goday gashaa idhi. Wallaahi naana been kuu sheegayn, wax kale ma dhihin aadanoo, waa i fahansama. Dad ay dhahayo waa maxaa u leedahay, aniga runa u sheegayay. Xasan waxaa idhi 4 sano iyo baro hore usoo joogay iyo 5 sano uu banaanka joogay uu qaylinayay, dee wuxuu yahay waa loo jeedaa ayaa idhi. Xaqiiqda markii laga hadlo, aniga mararka qaarkood waxaa isweydiiyey aadan oo walaalkay adoo raalliya, waqtigan anaan kugu dheereeya ma rabee. Fiiri, waxaan dareemaa mararka qaarkood ninkan inuuba Soomaaliba ahaynba, dalkaba uma naxaayo runtii. War ciidiyaa ka fakan la.
Waaya, maxaad u dareemaysaa Xasan Sheekh Maxamuud? Ragga haddaan ka nimaano, gabdhaha Soomaaliyeed haddaan u noqono, gabdho fara badan ayuu jagooyin u dhiibay. Marka xataa gabdhaha wuu u roon yahay sooma dhihi karno Xasan?
Haddee waxaa dhici karta waxyaalo kale, aniga ma sheegi karo, laakiin hadduu u dar leeyahayna xaasaskiisii iyo gabdhihiisa u dhiibtay waxay walaalihiis dhaleen, ma dad kale u dhiibo oo ii sheegi kartaa adiga maanta?
Waay.
Xaqiiqda markii laga hadla aadan, mideeda kale ciidankii waa la leynaya, waa loo jeedaa, waa igaradsamaha walaalkayo. Ani hore dhowr jeer waxaan ku yidhi fiiri, wallahi wax kale kuma dhihi jirna aadan, waxaan ku yidhi shacabka Soomaaliya koomay ku jiraan weli, ma ku dhihi jireen mase ma ku dhihin walaalkayo?
Waa dhacday, laakiin ciidanka waa la leynayaa, maxay dowladda macnihii uga aamusan tahay? Hadda ra-iisul wasaaraha wuxuu leeyahay amniga dalkan ka hadlaynaa, haddana ciidanka 1000 iyo ka badanaa la dilay, ma ka hadlin. Maxaa qaldan?
Ma kala jecel yahay waxay dhimanaya isaga may ka dhinteen? War qofka waxaa dara waxaa waa inaa fakeri karo yuu ka dhintay ciidankan, yuu ka dhintay hooyo iyo aaba asaga umaahan. Ninkaana Soomaali maaha, ra-iisul wasaare ku-sheegaan meesha joogaba intuu ka yimid horta, intuu naga soo galay? Xaqiiqda markii laga hadlo, war asaga iyo Xasan waxay yihiin aan kuur isku meel. Fiiri meeshaa ninka Xasan dhahaayo oo raba annaga inuu naga gado irir Soomaali, war waa garac, waa garac. Ninka dhaho irir Soomaaliya waa wecel. Haddaanba ku leeyahay aadanow, Xasan ninka ila soo istaagaan ku ira aniga maanta yidhaahdo irir Soomaali waa wecel aan la aqoon meeluu ka yimid. Xaqiiqda markii laga sheego waayo, Soomaalidu waa inay fahantaa taas. War dalka yaa iskale? Dadku annaga maxaa nahay horta aadan?
Aad iyo aad.
2023-kiyaa la joogaa, adduunka waa socday, annagana ka harnay, waaba harnay markaano. Xasanna waaba na geliyeyba, dhulkuu na geliyey bas.
Waay.
Marka wallahi waa ka xumahay haddaa su'aal weydiiyo.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya hadda waxaa lagu yidhi dalkii chapter 7 baa la gelin bisha toddobaad. In macnihi chapter 7 intii la gelin lahaa iscasilaa la yidhi. Xalay oo dhan wuu fakeraayay. Maxaad ka dhihi lahayd?
Xasan hadduu nin raga yahay, rag hadduu yahay, jagada ha baneeyo. Waa hadduu Soomaalinimo farac uu ku leeyahay. Fiiriya, Ha baneeyo jagada. Hadduu baneyn waayo aadano uu isku sii dhajiyo, macnihiisa waxaa waa inuusan Soomaali ahayn asalkiisa, waa fahamsama.
Laakiin Xasan wuxuu leeyahay Soomaali maanta masaajiduu ka hadlay, Soomaali su-aalahay weydiisuu yidhi, wixii dhaliil oo macnihi ay qabaan hala i warsaduu yidhi. Marka haddii la weydiiye ka waran dhaliisha?
Adiga asalaamu calaykum, waa iga qosol siinaysaa. War fiiri, hadda ka hor markuu dhahay shacabaan rabaa inaan la hadlo, aniga dadkii wacay idaacadda Shabeellaan ku jiray oo iri walaalo, waxaan rabaa inaan aniga su-aal weydiiyo madaxweynaha maadaama uu leeyahay saase, xaggee loo maraa? Waxaa la sugaa la yidhaa baynambara lagu siina, meeshaasaa su-aashaas soo dhigane, hadday macquul tahayna waa loo gudbinaa, haddii kalena ma la gudbinayaa la yidhi. No eshaada marka aniga su-aal la ii dhihi karaa, su-aal ii weydii ninka masaajidka munaafiqnimuu la galay Xasan. Runta martidoo aadan munaafiqnimuu la galay masaajidka.
Waaya.
Wax kale lama gelin.
Markii Badbaado Qaran uu ahaa masaajid kama soo hadli jirin, laakiin hadda masaajid ka soo hadlaya madaxweynaha, maxaa farqiga?
Hadda munaafiqnimo, munaafiqnimo. Shalayna munaafiq ula taagnaa Hotel Jasiira iyo meel kasta.
Maya, laakiin Hotel Jasiire shalay markuu joogay idaacadaha uu ka soo hadlayay, life uu soo geli jiray, laakiin hadda masaajidku macnihi ka hadlaa bes.
Hadda idaacadda kuma dhici, waxaa kuma dhaca, waxaa dhici karta su-aale in la weydiiyo sooma in waxaa dhici karta wax kale ay yimaadaan meesha. Marka idaacadda laftigeeduba xataa wuxuu isleeyahayba ama lagu toogtaa ama lagu
Laakiin idaacadihii waxaaba la yidhi ma hadli kartaan be kuwii gudaha.
Ha, hadde waa ogahay idaacadda Shabeelle xataa waa la xiray. Fiiri, waxaa jirta meel free ah oo waxaan ku yiri 6 wiigi 6 beri oo dadka shacabka ay wacan karaan, ay ka dhiiban karaan ra'yigoodii, su-aalahoodii. Waa la joojiyey. Fiiri waxaasoo dhan aadan.
Ra'yiga dadkaaba la joojiyey miya idaacadihii oo ra'yiga ay ka dhiiban jireen?
Ha, waa la joojiyey ra'yiga haa, waa la joojiyey.
Marka hadda Facebooka la isugu soo haray miya bes?
Hadde haa, waaba ujeedahay, maxaa yaalla meesha, maxaa noola sheegaa walaalo?
Facebookiina kuwii hadli jiray qaarkood waa la aamusiyey, maxaa ku dhacay? Caliyarana waxaa la sheegaya maanta waa la jabsaday miya nafsadiisii?
Hadde Caliyara aniga wallahi kolley haddii la jabsadana kolley aniga mararka qaarkood waxyaalo qaara waxaa u jeedaa runtii. Ani Caliyar laftigiisa lug fiican kuma taagno. Waxaa jira dad oo baraha bulshada ku jiro, fiiri abow walaalkayo, oo iska gadaayo oo rabo mindhaa laba kumi. Fiiri warheedha, wadaninimo iyo laba dalkaaga isku inaa isku doorsato maahan. Laba kumi waxay tahay male, qabriyaa ka gelaysaa oo 2 miitara, xaqiiqda markii laga hadlo walaalkayo da
Laakiin Hindaay, raalli adoo ah, soo lagama yaaba madaxweynaha Soomaaliya inuu diin jacayl uu u galay masaajidka madaxtooyada oo macnihi meesha ummadda, maadaama ummadda muslin ay tahay, maadaama ummadda muslin ay tahay diin
dhib male. Diin jacaylkii oo shabaabka ma ogi haddee. Tii shabaabka waayno, midda shabaabka masaajidya laga adimayno, wax kale maa yaalla meesha.
maya, laakiin inuu diinta jecel yahay oo macnihii maadaama ummadda muslim ay tahay diin jacayl inuu masaajidka u galay soo lagama yaabo jimcihii.
Aadana waxaan kuu sheegay hadduu diin jecel yahay ninka la yidhahdo Xasan, shacabka Soomaaliyeed ayuu u roonaan lahaa. Fiiriya ciidankii la dilay hadda laba beri ahayd, maydkooda waa qoyan yahay, fiiri maydoodiyaa qoyan, ma ka hadleen, ma dhihin, uma tacsiyayin.
Laakiin masaajidku wuxuuba ka yidhi qof iyo codaan rabnaa, qof iyo codaan rabnaa, ila alxukmu lilaahi bay ahayd, lishacab uu yidhi, lilaahina ma diidayno, labadaba waa isku wadaynaa.
Fiiriya
Marka sow diin jacaylka maahan.
sax. May jirto waxaas, wax ka jira male, waa hal bacad lagu liso waaye, wax ka jira male, waa itus ha iska gad shacabka. Waa kuwa waxaan ku yiri fiiri abo, hadalka afkiisa ka soo baxaya iyo dhegtiisa ma maqlaanaan ku yiri ninka la yirahdo Xasan, xaqiiqda markaan ka hadalno. Marka qof saas hadee wix laga dhagaysto oo masaajid inta galay oo baytullah, hadde mararka qaarkood waxaa iraa kaale masaajidka laftigiisa ma waxaa jira masaajidyo meel dhul laga dhiso oo lagu sii hayo dhulka lagu rahmo.
Marka masaajidkaasi fadhi kudiruu noqday miyaa marka gurigii Ilaahay?
Haa, masaajidka aniga shakiyaab iga gal hadda inuu masaajid sax yahay in kaleeto run.
Gabadha iyada aad bay u mahadsan tahay, Saleebaan u dhalatay Habar Gidir ee lagu magacaabo Hinda Cosoble, oo ma arkayse gabar firinfircoon oo Soomaaliyeed ah. Waxaan jecelahay in ma arkayse muwaadinad kale oo nasoo wacday aan ku celino hadda iyadana, inkastoo Hinde aan rabna inaan kusoo afjarno. Telefoonka u dhawow adoo raalli ah, maxaa ku dari lahayd?
Haa, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aadan waan ku salaamayaa dhammaan inta kugu xiran mataqaanaa, waa salaamaya bulshada.
Salaamullah. Haye.
Su-aasha waxay tahay macnaha haddaan aan maxay ahayd aan hor usii dhexgalo, Xasan Sheekh dalku xaguu ku wadaa, soo ma?
Ha.
Saasaan u fahmay.
Ha.
Xasan Sheekh wariaadan oo dalka meeshuu u wado way iska caddahay. Xasan Sheekh horta aboo maskaxdiisa kuma socdo in adeer, ma fahamti? Qofku wuxuu go-aan gaari karaa.
Maxaa maskaxde maskax kale maa saaran? Hal madaxaan ku ogna annaga.
Yes, maya, Xasan Sheekh dadka waxay macnaha aniga waxaan la yaabanahay Dadka markay leeyihiin Xasan Sheekh macnaha madaxweynaha maxaa ka qaldan, madaxweynaha wax muusaxo, qofka maskaxdiisa markuu ku socdo in adeer wax badan waxna wuu qaldi karaa, waxna wuu sixi karaa. Laakiin markaad ku socoto 10 maskaxdood oo kala duwan, markaad ku socoto hoggaanka lagu haayo, dee Xasan Sheekh qolofkaas wuxuu ka yahay madaxweyne uu ka yahay, ma ogiye Xasan Sheekh dalka macnaha taladiis gacan uguma jirto. Dalkan taladiis waxay gacanta ugu jirtaa 5 nin ilaa iyo mataqaana macnaha 6 nin oo habar gudare, ma fahantay? Xasan Sheekh yaa la eedaynin, dalka wuxuu u baahan yahay badbaade, waxaana badbaadin kara ummadda Soomaaliyeed. Ilaan qof aan maskaxdiisu ku socon waryaadanow sidee mataqaana macnaha mataqaana aan mabla la xisaabtami karaba, ma fahantay?
Maya, laakiin laakiin hadda masaajidka ayuu macnihii ka wacdiyey.
Tan mataqaana
Soo marka maadaama dadka Soomaaliyeed muslimiin ay yihiin, diin jacayl inuu madaxweynaha u galay, dowladda inuu muslim ka dhigi rabo sooma muuqato?
In adeer macaan, horta waxaan leeyahay Xasan Sheekh, Xasan oo masaajidka ciyaarta ka daa. Masaajidka wuxuu u gelayaa ma aha mataqaana diin jecelna kama aha. Masaajidka wuxuu ugu cara Soomaalida waxay og macnaha dadka Soomaalida oo dhan wuxuu og yahay inay diin jecel yihiin, inay masaajidka xaggiisa macnaha aan laga maraynin. Wuxuu ku raadinaa waa beerlaxawsi wax la yidhahda, ma fahantay? Wanaag kama aha macnaha mataqaana kama aha maxay aheeday iisha madaxweynenimo kama aha. Wuxuu waa munaafiqnimo wuxuu masaajidka ku galay, wax kale ma aha. Xaqiiqad markaan ka hadlo, masaajidku wuxuu waa munaafiqnimo. Munaafiqana waxaa waay mataqaana macnaha toban wajiilaha ee waryaada dhow wax ka xun ma laha. Xasan Sheekh waa munaafiq, waa toban wajiila.
Laakiin masaajidka nafsadiisii maanta geeri baa dhacday, mayd ilaa iyo 1000 askari ama 1000 Soomaaliya dhimatay iyo ka badan. Dowladdii maxaa masaajidka xataa ma laga sheegi kara miya tacsida ciidanka inuu dhintay?
Hadda in adeer macaan waa kuu sheeg, qofka hadduu munaafiq yahay ee qof dhintay aan xasuusanaynin, qof dhibaataysan aan xasuusanaynin, waa munaafiq Xasan Sheekh oo toban wajiile ah, maskaxdiisana kuma socdo. Waad aragtay askarta la laayay, muxuu uga hadli la'yahay masaajid Ilaahay uu dhex taagnaaye? Intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiintii dhalinyaradaas ka tagtayna samri iimaan Allah ka seeta uu u quuri waayey. Asagoo ka hadlaya ma aragtay?
Laakiin dowlad loo dhan yahay aan dhisanaynaa uu yidhi hadda kadib.
No, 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 waxaas mataqaana macnaha dee waxay ka tahay beerlaxawsi. Ninkan wuxuu ku jiro aboo mataqaana ma dhargina aan dhargo, ma xasuusta inuu yidhaahday qabri qofkeedaa dhamaystirnay, ninkan weli ma dhargin.
Waay, Laakiin ragga iyo dumarka haddaan kala qaadna, Xasan Sheekh Maxamuud dhanka dumar idinku haddaad tihiin inuu idiin roon yahay baa la sheegay oo jagooyin uu u dhiibay gabdhaha.
Hadda in adeer yaa mataqaan dumarku Xasan Sheekh oo Soomaali weyn oo xilsii mii sheegi kartaa? Meeshan waxaa kuwii asiga ku heerarsanay dee gabadhiisu mataqaana maanta uu xil uu sii ma gabadhiisu xil sii miyaa mataqaana aan dhihi karna markan macnaha muxuu gabdho wax bartay oo ay gabadhiisa ka aqoon badan oo hooyo aaba kusoo tacbiya Xamar jooga abo, ma fahantay? Oo maanta shaqo u baahan, ma fahantay? Maxaa loo sii waayey? Waad aragtay wuxuu siiyey mataqaana 30 jir 30 milyan naagu qabo mataqaana ii sheeg xil uu siiyey tahay 30 jir 30 milyan mataqaana gabadhuu qabo waa familkiisa.
Waay.
Ma fahmaysaa?
Sax.
Marka wuxuu macnaha xilku saasu gabdhaha uu mataqaana ugu qiiminaa ujeedi.
Waay. 30 jir 30 milyan Wata nafsadiisii aan macnihii gabadhuu qabay haddaan ka soo qaadno oo in adeertiisa Xasan Sheekh Maxamuud gabadhaas iyada ah qulqulka hubka, xakamaynta qulqulka hubkaa loo dhiibay. Hadda maadaama hub fara badan Shabaab ay soo bandhigeen, idaacadda inay timaado sooma ahayn qulqulkii hubka sidaasuu u qulqulay, sidaasna waa u xakameeyey inay dhahaan?
Dee adeer macan fiiri horta dadka mataqaana waa qof fiiri markuu tuug yahay dee ha ka sugin ma sugaysaa inay imaado macnaha oo Soomaali weyn wax u cadaysa miyaad ka sugaysaa? Ha sugin. Dadkan waa tuug aba waa tuugo soo aruursatay, tuugadaas soo aruursatay waddanka in laga qabto ma ogiya wari aadanow xaal kale mala Soomaali way jirtaa, laakiin waxaa u fiican
Laakiin laakiin ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre maantay wuxuu ka hadlaya amniga dalka iyo faceka labaad, wejiga labaad. Wejiga labaadna waa dhulka Digil iyo Mirifle uu degan yahay in macnihii ay ka bilaabi doonaan. Marka seed u aragtaa?
No, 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 no. Waryaadanow, anaga Xasan Sheekh iyo mataqaana marxuumkaas maxay aheeday ii sheegeen Xamse marxuum anaga inuu dal inay dal noo xureyn abuu kama sugayno. Dalkeena anagaa xuraysanayno, dal Digil Mirifle uu leeyahay Xasan Sheekh iyo Xamse marxuum loogama fadhiyo.
Marka waxay leedahay annaga wax isku darsan mayno ee hadday
Shaqo iskuma lihiin.
Kuwii meeshii hadda ciidamadii abalaynaya saasay rabaan inay noo laayaan, ma saasaa leedihin?
Shaqo iskuma lihiin. Abow maya, shaqo iskuma lihin. Hal midaan rabaa oo ii muhiim ah oo tolkayga meel kasta
Oo idinku Soomaaliya soo qayb kama tihiin, maamul goboleed sooma tihiin, see wey?
In adeer macan dee fiiri, in adeer macan maamul goboleedka waxbaa la isku darsaday, wixii la isku darsaday haddii lasla meeshan waa federaal, waxbaa la isku darsaday, wixii la isku darsaday haddii laisku fahmi waayo Oo meeshan boob iyo dhac iyo mataqaana ii sheeg macnaha maxaa hadaa iyo maxaa cunaa leh hadday sheekada tahay. Hadda inaadeer macaan qof wali mataqaana wuxuu leeyahay
Ee adinku ma qarannimada ka soo horjeedaan in ra-iisul wasaaraha faceka labaad dhulkiini uu xoreeyo? Dowladda inay xoreyso miyaa diidantihiin Shabaab?
hadda in adeer macaan hadda ra-iisul wasaaraha hadduu dhul xuraynayo mataqaana meeshii uu kasoo jeedo Jubbaland muxuu u tegi waaya in adeer mataqaana muxuu u xureyn la'yahay dhulka asiga kasoo jeedo, muxuu u horeyn la'yahay? War meeshaas mataqaan ra-iisul wasaare ma joogo, mar muxuu ninkan waa magaarsaar ninkan meesha keensaday oona ay ugu talagalay Xasan Sheekh macnaha inuu beesha Daarood uu uga dhigo maxay aheeday ii sheeg macnaha muxuu ahaay dee meel aan waxaan soo tallaabsan.
Soo laydinma dhihi karo marka adinku haddaad tihiin Raxaweyn qaran dumis baad tihiin haddii faceka labaad aad diidan tihiin in dowladda ay xoreyso dhulkiini.
War anaga dawlad wax nooma xureyn, dawlad ma naqaan anaga waxaa waye shacab ahaanta in dawladeena madaxweynaha Koonfur Galbeed mataqaana mudane Cabdicasiis Lafta Garan xafidullahi ilaahay xaafid adduunya aakhiraba. Anaga waa qofka aan ku tashinayno waa dawladda Koonfur Galbeed inay mataqaana shabaab naga xurayso. Xasan Sheekh anagu ma fadhi mana ku tashinayn. Maxaa kaa qaldan adeer macaan? Bahasha isma saarno.
Adinku madaxweynihii Soomaaliya ma Xasan Sheekh ugu yeeraysaan?
Xasan Sheekh ani madaxweyne imaa madaxweyne waa mudane Lafta Gareen waa in adeer macaan de masaajidka ayaarta ka daawariya aadan see kaa noqota in adeer macaan madaxweyne waa Lafta Gareen ani.
Okay, soo khiyaano qaran baad gasheen laydinma dhihi karo markaa dhowdii qarannimadaad khiyaano ka gasheen, macnihii qarannimadii aad diidan tihiin, soo laydinma dhihi karo.
In adeer macaan meeshan waxbaa la isku darsaday haddaydin waa ku yiri wixii la isku darsaday in adeer macaan meeshan mataqaana macnaha in maxay aheeday ii sheeg Xasan Sheekh ma rabo oo maxa dowladnimada macnaha mataqaana nidaamkeeda iyo waddada inuu raaco ma rabo. Haddii taas la isla fahmi waayo nin waliba bow deegaan iyo dhul uu leeyahay dhulkiisa deegaankiisu xuraysanaya. Cid Xasan Sheekh maanta ugu daba fadhiiso inuu Koonfur Galbeed uu xuraynayo cid maanta ay ka sugayso ama ay u daba fadhiisanaysana inay jirto ma u malaynayo. Xafidullahi Lafta Gareena ugu fadhiya anin dhul Raxweyn inuu xuroobo ma fahamtid?
Laakiin madaxweynaha mar hadduu masaajid ka soo hadlayo inuu tacsiyey maxaa looga baahan yahay? Wixii dhintay wayba dhinteen.
Waa munaafiq, waa munaafiq abo, waa munaafiq. Masaajidka wuxuu mataqaana waa beerlaxawsiyaa la yidhahda wuxuu isleeyahay dadkan Soomaaliyeed macnaha mataqaana jiljilaac iyo yani beerlaxawsi waay. Waa munaafiq. Hal midaan rabaa in adeer macaan intaas mataqaana ii sheeg macnaha
Marka idinku madaxweynaha wuxuu masaajidka maanta ka sheegay dhaliishayda waa laysoo weydiin karaa. Marka soo ma dhihi karna madaxweynihii oo ogol in dhaliishiisii la sheego in Facebooka dowladdiisa aa ku weeraraysaan, qaran dumis aad tihiin?
Hadda in adeer qof mataqaan fiiri waa dowladda idana shabaab wari aadanow. Caliyare Cali wuxuu soo qoray wuxuu yidhi waa laba mahad uu yidhi waa mahad mataqaana Kawaanle iyo mahad wuxuu yidhi mataqaana ii sheeg muxuu ahaa ii sheeg kii shabaabka magaciisa ii sheeg.
Mahad Karate.
Wuxuu yidhi Karatay wuxuu yidhi labadaasoo walaalaha wuxuu yidhi haddii aan intuu soo qoray ayaa heer waxaa la gaaray hataa mataqaana ii sheeg macnaha loo jabsado Facebookiisa oo mataqaan rabood bilaayo fiiri macnaha dad fiiri in adeer dadka markay ayaga isla dhasheen ay mataqaana ii sheeg yani dad oo is hoos og markay yihiin ninkaan sir badan uu haaya Caliyari Cali ma fahamtay? Maadaama ninkaan sir badan wax badan uu og yahay waxay isleeyihiin marka micnaha amay meeshan kashafaad ay ka dhacdaa ma fahmaysaa?
Adinka dowlad
Farmaajo imise la dhaliili jir inadeer maya sug Farmaajo meeqa la dhaliili jir inadeer macaan ma aragti wax lagu ma aragti
adinku dowladda haddaad taageertaan, iyadaa hoggaan ah, iyadaa doorateen, maxaa ku jaban hadday wax hadlaysa, hadday wax indhaha ka daydaan? Maxaa diidayay haddaad tihiin Digil iyo Mirifle?
de inadeer dawladda waa shabaab, waa shabaab de anaga wax iskuma darsan karna inadeer macluumtaa fiican wariyaadanow. Dawladda Xasan Sheekh waa shabaab.
Oo dowladda madaxweyneedu uu leeyahay Shabaab waa in lala dagaalamaa, qofkii sheegana waa in la dilaa, taagan ma Shabaab ah?
Waa shabaab ha waa dawladda waa in la qabtaa dawladda waa shabaab in adeer dawladda waa shabaab in adeer macan shabaab anaga wax iskuma darsan karno. Shabaab waxba iskuma dar dawladda waa shabaab. Marka shabaab se wax iskuma darsan waxba iskuma darsan karne. Hal midaan kuu sheegaya in adeer macan hal midaan kuu sheegaya.
Hay.
Waxaan leeyahay askartan mataqaan reer Koonfur Galbeed horta meesha way ku baaba'een askari fiiri waxaa lagu leeyahay dhul Hawiyaa la huray muxuu ahay waxaa xuray mataqaan Hawiyaa xuray Habarkidiraa habarkaba ku jirtee waxaa ku baabi meesha Hawaadle iyo mataqaan Abgaalka ay qabiiladan kaleeto. Raxaweenay dhulkiina xureysi idinkaga baahane imaada dhulkiina lixdaas gobola xureysi idinka baahane imaada dhulkiina xureysta. Maanta dhulkaa xureynaysiin dhul Hawiye war maxaa kaa galay Gaalkac iyo mataqaan dhul Habargidir maxaa kuu yaala?
Maxaa jira sow Raxaweyntu sow qaranka Soomaaliyeed qayb kama ahan?
Caqligiina ha shaqeeyo, caqligiina ha shaqeeyo.
Hadday xorayso Hirshabeelle iyo Galmudug, sow Raxaweynta dhul Soomaaliyeed, macnihii Soomaaliya sow qayb kama ahan?
Maxaa iga yaal Galmudug inaad eraani? Maxaa Galmudug iga yaal?
Soo Soomaaliya kami Raxaweyn soo Soomaaliya ka mid maaha?
Dameerahana daaqma fuulaani maxaa Galmudug iga yaal? War Galmudug waxa igama yaalan inaad eer macaan adi wari aadan maxaa kaa qaldan? Dameerahana islama daaqaani waxba igama yaalaan ani.
Maxaa ku jaban haddii Raxaweyn Galmudug iyo Hirshabeelle ay xorayso, Hirshabeelle iyo Galmudugna hadday Mayland xoreeyaan goboladeeda lixda gobol, maxaa ku jaban?
May inaad eer kalsooni kuma qabo ilaan dawlad shabaab ma ku kalsoonaan kara inaad eer macaan.
Maxaa dowladda soo adiga qayb kama tiid?
Dawladdu waa shabaab kuma kalsoonaan karo.
Soo dowladda adiga qayb kama tiid?
De fiiri waa kuusha inaad eer macaan waa shabaab baan ku yiri.
Dowladdan waa Shabaab oo dowladdii macnaha Shabaab shaati ku gashay oo dowladda isku sheegaayo. Sidee markan wax iskugu darsan karnaa inaad macaan waxba iskugu darsan karno?
Laakiin dowladdii oo Shabaab ciidamo intay u qaaday Masagawaay kula dagaalamaysa, ma isla iyadii Shabaab haddana?
Shabaab waxaa lagu yidhi inaadan fiiri macawiisleydii, waxaa lagu yidhi ciidamadii waxaa isku soo jeestaa lagu yidhi mataqaana ii sheeg macnaha qaar macawiisley eh. Maxaa keenay in meesha shaki ayaga dhexdooda isku jeestaan ee meesha lasku lay? Maxaa keenaya? Waxaa meesha kaaga muuqdo inay yihiin wax meesha jooga wada Shabaab. Anaa ku cadaynaya taas. Macawiisleytan Xasan Sheekh hadda uu soo aas-aasay waa wada Shabaab, waana ciddiisa aboo macaane hawiyaan u badan, waaba hawiiba, waa hawiin wax meesha jooga oo wada Shabaabka.
Laakiin Hawiye nafsadiisaa ku dhammaaday Masagawaay hadda.
Dee dad fiir dadka nadiifka waa Xawaadlo hadda waa mataqaan waa aragtay Shabaab say iskaga xureen, waa aragtay Xawaadlo ma wax ka sheeg waryaadanow. Xawaadlo maanta maama wax ka sheegaan, wax kama sheegay. Waa dad inay isku xureeyaan mataqaana macnaha ay Shabaab ay iska xureeyaan ay ka go'an tahay waay.
Laakiin Abgaal xataa wuu ku dhammaaday, meydadkooda annagaa aragnay meydad badan.
Hadda inaadan macan Abgaal waa dadka la gaaday masaakiinta. Habargidir baa ku dhintay car ii sheeg hal nin oo Habargidir oo ku dhintay iisha askartaas sheeg waryaadanow kuma jiro. Waxaa u badan Hawii iyo waxaa u badan mataqaan waxaan ku wada Abgaal iyo Raxaween iyo Daarood baa u badan wax meesha ku dhamaatay Xawaadle.
Waay waay, maadaama qaranka Soomaaliyeed la wada leeyahay, idinkuna qayb aad ka leedihiin Digil iyo Mirifle, maxaa ku jaban haddii ciidamada Digil iyo Mirifle ay xoreeyaan Galmudug iyo Hirshabeelle, ciidamada Galmudug iyo Hirshabeelle ka soo jeedana inay lixda gobol Mayland ay xoreeyaan?
Maxaa kugu dhacay inaadeer?
Maxaa ku jaban?
In adeer macan anin mataqaana nin ka yimid maxay ahday Gaalkay dhul iyo muxureynaaye. Ciidamadeeda sharafta leh waxaan leeyahay ha ka soo baxaan ciidamada dowladda, ha ka shaatigaan mataqaana oo muxuu ahaa qurunka ee dowladnimada lasku gashiraayo oo mataqaan lasku baabi'inaayo. Anaga waxaas waa kasoo daalnay. Ha ka soo baxaan xureys, waxaa ugu baahan dhulkooda ugu baahan ee maanta hooyadooda gocdoon ku jirtee ha imaadaan lixdaas gobol ha xureystaan.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi hala i dhaliilo maanta, masaajiduu ka sheegay, dhaliilaan ogolnahay. Haddii uu yidhi hala i dhaliilo, maxaad dhihi lahayd?
Maxaa fiiri inaad maan waa kuu sheegay Xasan Sheekh haddii la dhaliilaha taa mataqaana macnaha qofka markii maskaxdiisa uu ku socdo inaad macaane ayaa markaa dhaliishaha taa wuxuu is yidhahda waxaana waa qalad, waxaana waa sax. Laakiin ninka haddaad taa dhaliisho waxaad u sheegto 10 daqiiqo gudahood isku bedelaa, ilaan meeshiyaa loo fadhiyaa. Ninkan maskaxdiisa kuma socdo, maskaxa Birgidir buu ku socdaa. Ninkan waa nin la haysta inaad macaan. War Abgaalkiyaa ku dulman, adiga iska badaaya mataqaan waxaad sheegaysaa Raxwaan iyo Daaradaba ka hadlaysa, Abgaalki dhexdiisa ku dulman meesha aa social media mursadaa waa aragtay u qalina waad aragtay. Markan waxaan leeyahay ciidamadeeda sharafta leh oo mataqaan Digil Miriflaha eh ka soo baxa dhul Hawi wax idinkama yaalane, nacallaa idinku taale xuraysta dhulkiinaan leeyahay inaad macaan.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi Fartuun Ibraahim oo ka soo jeeda qowmiyadda Mayland, kana mid ah ma arkaysa dhalinyarada maskaxdooda xorowday ee Mayland. Aqoon-yahan Muxsin Xabiib commentigiisaan meeshaan ka arkaa, wuxuu leeyahay wasiirka diinta Sheekh Mukhtaar Robow mashquul daraaddiisi nimankan say u mashquuliyeen salaadii sunnada xataa wuu ka tegay buu leeyahy, sida uu qoray waayo, aniga ma dhihin. Wuxuu leeyahay way mashquuliyeen Damulqushaash, waxay mashquul ka dhigeen shiiqii sharafta lahaa Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, mashquul badan bay ka dhigeen ayuu leeyahay ma arkayse aqoon-yahan Muxsin Xabiib. Marka walaalayaal, ugu dambayntii waa ku celin doonaa dadka gadaal ka soo galay. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Jabuuti markabkii Maraykanka badda ayaa la geeyey, waxaana lagu yidhi saaxiib waa fashilantay, Puntlandna ma arkayse waxay rabta samee, ma arkayse macnihii garaadadana iyagoo calanka buluugga wata reer Laascaanood ayaad inkidhay, sidaa awgeed ma arkayse Soomaali oo dhan baa kaa soo dacwootaa la yidhi, shanta Soomaaliyeed may iyo maxaabaa kaa soo dacwooday. Dalka Soomaaliya intuu maxmiyad geli lahaa bisha toddobaad iscasil baa lagu yidhi. That's why xalay oo dhan Xasan Sheekh Maxamuud uu u aamusnaa. Xasanow dhub, madaxweyne dhub, casho ma rabtaa dhub, biyo ma rabtaa dhub, musqul ma rabtaa dhub, kaniif ma rabtaa dhub, jiif ma rabtaa dhub, maxaa kugu dhacay dhub, xaggee laga hayaa dhub, ma seexanaa dhub, ma fadhine dhub, dhub uu ku dhamaystay waagu ku beriyey. Kadibna masaajidka waa tan uu ka tanaagoonaya maanta, dha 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 dha, qofii codaan rabnaa, baarlamankaa la hor qaanuuna taliya qaanuun ha qaanuun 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 uu ku qalalay. Su-aal walba hala i weydiiyana wuu leeyahay, Caliyarana Facebook u diiday. Bal adiga wax ka dhe munaafiqadda intaasi la eg haye. Waarikown wuxuu ku leeyahay amniga dalka ayaan ka hadlaynaa, phase two, hubkiina gadaashiisay saaran yihiin Shabaab.
Askari ka badanaa la dilay, ma ka hadlaayaan? Tacsi male. Amnigaan ka hadlaynaa. 1000 askari waxay ahayd maanta calanka in la dejiyo meesha. Hadda 30 askari oo Maraykan haddii Maraykan gudihiisa ay ku dhimato, calankaa la dejin lahaa maanta. Fiiriya, 1000 askari ka badanaa dhimatay, haddana si sequency ah ayaan dhaweyd Buulamareer, tii ka horreysay Budbud, tii ka horreysay Galcad, tii ka horreysay Ceeldheer, tii ka horreysay Hilowlagaab, tii mar walba daraasiinaa baxda, almost 7000 ama may toba kudho. Waxaa la yidhi hadda Farmaajo intuu baxay 20,000 oo askari ugu yaraan way dhimatay Soomaaliya. Ciidanka wuu burburay, kuwii ugu dambeeyey shalay ahaayeen. Haye, waxay ku leeyihiin amnigaan ka hadlaynaa. Hotel Xayaada la gelaa ma ka hadlaayaan? Soobaa la qarxinaa kama hadlaayaan? Roos oo macnihii laba afar tallaaba u jirta madaxtooyada ma ka hadlaayaan? Amnina waa lagu sheega adiga. Ayna amn yaa ka dambeeyey? Hub gacanta loo gelinayuu ahaa, loo dhiibaayo.
Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadlayna ayaa qaba. Warshadaha dalka iyagaa qaba, korontadii dalka iyagaa qaba, waayaradii dalka iyagaa qaba, washashkii dalka iyagaa qaba, maartii dalka iyagaa qaba, dugsiyadii dalka iyagaa qaba, maacunta dalka iyagaa qaba. Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadlayna ayaa qaba. Warshadii dalka iyagaa qaba, korontadii dalka iyagaa qaba, waayaradii dalka iyagaa qaba, washashkii dalka iyagaa qaba, maartii dalka iyagaa qaba, dugsiyadii dalka iyagaa qaba, maacunta dalka iyagaa qaba.
Isagaale, isagaale, isagaale.